Hooyooyin aad u fara badan baa jira oo dhibaatada adiga ku haysata iyo mid ka daran ba ay haysato, oonan laakiin awood u lahayn sida aad adigu dadka ugu sheegayso ama sida aad dadka ugu soo bandhigaysa inay waxyaabaha qaar ugu soo bandhigaan, oo qolal madmadow ku xiran. Qaar baa macnaha laga yaabaaba inay xanuunsanayaan oo macnaha dee maskixiyan ay wax dareemayaan. Marka hooyooyinkaasi marka ay sheekadaada maqlaan, iyagana dhibaatadaas haysata ay arkaan, way kula ilmeeyaan. Marka hooyooyinkaas maxaad dhihi lahayd ama maxaad kula talin lahayd? Noloshaada markii kuugu farxadda badnayd waa xillimaas leedahay? Dowladda Jarmalku ama Jarmalku markii ay ilmaha kaa qaateen, sida aad dareemaysay xogaa wax ma nooga taaban kartaa? Manaha dareenkaagu sida uu ahaa xilligaas, waxyaabaha aad la ciilootid eed manaha la ilmaysid maxaa ka mid ah? Sababta ay mar walba kusoo dhacdo ama ay iskaga imaato ilma maxaa waaye? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaynaa meel walba adduunka joogtiin. Maanta waxaa mahan fadhida Caisha. Soo dhow markii saddexaad.
Waa dhowahay.
Eh?
Waa dhowahay.
Markii saddexaad waa kusoo dhaweynayaa, laakiin markaan ani laftirkaygu waxaan rabaa inaad channelka igu soo dhaweysid oo hadda maraya, ma hubno hadhow manaa videogan marka lasoo fasaxo intuu gaari doono, laakiin hadda 140 iyo dhowr kun buu marayaa. Marka channelka inaa ani iyo kuwana daawanaya nagu soo dhaweysid baan rabnaa horta marka hore.
Kusoo dhowow dee. Miyaa lagaa xigaa? Cidda kaa xigta walaal channelka?
Nay.
Dee kusoo dhowow, waa isa saabad ku dhowdahay. Ani waxa kaa sugayna aniga igu soo dhaweysid channelkayga.
Ah, meel waxaan kugu soo dhaweynayaa youtubernimada.
Ma channelkayga xitaa inaa igu soo dhaweysid baa.
Okay, channelkaaga oo kugu soo dhaweeyey, haddana waa kugu soo dhaweynayaa. Laakiin midda aniga muhiimkay ah in kugu soo dhaweynayo waxa weeyaan youtubernimada.
Diyaar waay.
Ma fahantay?
Waa mahadsantahay.
Marka anoo yaro fikirayaas dhahay, maadaama ay Caysho dad aad u fara badan su-aalo soo weydiiyaan, adiguna badanaa su-aalaha xuf baad ku dhaaftaa, ma fahantay? Maadaamay dadku su-aalo kusoo weydiiyaan, waxaan jeclaystay maanta in aan su-aalaha ku weydiiyo, adiguna aad nooga jawaabtid.
Diyaar waay.
Okay, su-aalaha meeshan kusoo qoray. Marka su-aasha aan ku weydiiyo waxaan rajaynayaa inaad si qurux badan oo wacan oo wanaagsan nooga jawaabtid.
Diyaar waay.
Dad badan baa kugu cusub oo hadda ku baranaya. Marka bal ma bari kartaa Caisha yaa waay?
Caisha waa gabar Soomaaliyeed. Waa gabar TikTok isticmaali jiray, iminkana YouTuber inay noqoto isku malaysa. Dee waa intaas, wax kaloo aa ku qeexa nafteyda ma garanayo.
Iskuma malaynaysa youtuberad baa tahay hadda.
Okay.
Midda aan jeclaan lahaa waxa weeyaan inaan ku weydiiyo, maadaama ood maraysid 140,000, see dareemaysaa? Manaha dareen gaara ma leeyahay? Sababtan saa kuu leeyahay waxa weeyaan 140,000 waxaa tahay qof kii ugu horreeyay maalmo ku gaara. Dadka bilooyin bay ku qaadataa, qaar sanaday ku qaadataa, adi waxay kugu qaadatay ilbiriqsi. Markaas see dareemaysaa? Dareenkaagu see waaye?
Horta aad ugu faraxsanahay inaan 140,000 gaaray. Ma garanaysaa? Dareenkaygana lama qiyaasi karo, sababta isma lahaynba 140,000 iska daayay, 50,000 baa gaari kartaa xataa kuma fikireynin. Yacni waxaan la yaaba bay igu noqotay, aadna waa ugu farxa. Dhammaanna way ku mahadsan yihiin qof walba oo saare subscribe. Anii mahad celinaya walaalayaal.
Su-aaluhu xogaa way soo yar adkaan doonaan, manaa marka hore waa kusoo dhaweynayna, ma fahamtay?
Diyaar waay.
Hadda markaa midda aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, noloshaada markii kuugu farxadda badnayd waa xillimaas leedahay?
Markii iigu farxadda badnayd waa curadkayga Cabdi markaa dhale.
Markaasaa kuugu farxad badnayd?
Haa.
Okay, su-aal baan kuusii raacinayaa. Markii noloshaada kuugu xumaydna xilli may ahayd?
Markii nolosheeda ugu xumeydna waxa weeyaan markii layga qaatay.
Okay, markii lagaa qaatay markii noloshaada kuugu xumayd bay ahayd. Markii aad dhashayna markii kuugu farxadda badnayd bay ahayd oo kuugu wacnayd.
Sax.
Dowladda Jarmalku ama Jarmalku markii ay ilmaha kaa qaateen, sida aad dareemaysay xogaa wax ma nooga taaban kartaa? Manaha dareenkaagu sida uu ahaa xilligaas.
Horta dareenkayga aad buu u xumaa, yacni dareenkayga aad buu U adkaa, ma garanaysaa? Because ilmahaygii aan dhalay oo 9-ka bilood waday oo haddana 3 sano bar korinayay baa anigoon filaynin, lama filaan bay igu noqotay in la iska qaatay. Anoo ilmahaygii dhammaayon dhalay oo adduunka ugu jeclaa baa ayro gaban inta saa layga qaaday baa xaggaa lagala baxay. Wax adag bay ahayd. Yani anigu noloshaas markaas aa ku jira waxay ahayd nolol aada u adag. Dareenkaygana markaas maba qiyaasi karo, mana soo koobi karo maalinkaa waxaa dareemay, laakiin waxaan dareemay maalintaas inay tahay maalintii noloshayda ugu adkeyd uguna xumayd intaa noolaa.
Xilligaas hurdadaas ay isku haydeen, sababtoo ah dadku xilliga ay aadka u fikiraan nolosha waxa weeyaan marka ay madaxa dhulka sii dhigayaan. Markaas adduunkoo dhan baad ka fikiraysaa.
Been maaha.
Markaa hurdadaas ay isku haydeen?
Horta markaas xaamila ahaa. Adugu waxaa ahaa naag xaamila iyo 7 bilooda, ma garanaysaa? Dee qofku markuu xaamilo yahay, ilmihii uu dhali raban, xoogaa hurdada awalba ma jirinba, hurdadu way adkeed. Haddana markii laga sii qaaday, dee hurda ma oohin baaba habeenka ku dhamaysan jiray. Habeen walba waa ooyi jiran, fahanti? Because maanta saa ahay iyo shalay isku mid ma ahayn. Markii laga qaadanayay aad bay u adkeed nolosha, ma fahmaysaa? Iminka waa la qabsaday, laakiin waqtigaas 24-ka sac baa ooyi jiray.
Okay, sax, waa ku fahmay. Caaisha, horta maasha Allah, gabar qurxan baa tahay. Waxaad jeceshahay inaad labisatid. Waxaad jeceshahay dadka qayrkaa ah meesha ay maraan inaad martid. Iyadoo dhibaatadaas badan iyo culayskaasi ku saaran yahay oo ilma kaa maqan yihiin, markaas sababtu waa maxay? Macnaha waxaa jira gabdho aanan weli wax dhalin oo adigu saad u labisatid, saad u qurux badan tahay, aan isku qurxin.
Horta mid baa kuu sheegayaa: qofka bini aadanka ah, maadaama qof nool tahay, inaad qurux badnaatid waa wax wanaagsan, ma garanaysaa? Mid kalena way jirtaa. Iminka haddaan anigu israfaadiyo, haddii aan seexdo, haddii aan balanbalo, haddii aan fool xumaado, haddii aan murugoodo, haddii aan ooyo, haddii aan xanuunsado, walaal, anigu ilmaha igu taxaluqa, saddex ilmood bay sugaya. Naftayda haddaanan ka fikirin, ilmahaygana waxba uma qaban karo. First waxa weeyaan naftayda. Marka anuu qurux badanayo, marka anuu caafimaad qabo, ubadkaygana waxbaan tari karaa. Taas baa aaminsanahaane Caisha ahaan.
Su-aashan waxaan arkay dad aad u fara badan oo live kaa soo weydiiyey oo dan laakiin weli uga jawaabin. Markaa waxaan rajeynayaa hadda inaad uga jawaabtid. Adu Jarmal baad degan tahay.
Sax.
Kaaga yar maxaa Switzerland geeyey?
Wiilkayga?
Ah.
Beentaa maa, dad badan horta anigu way weydiiyaan maxaa Swiiska ku geeyay. Dadka qaar xataa waxay ku fikirayaan inaan Swiiska deganahay. No, saas ma aha. Anigu Swiiska waxaa ilmahayga geeyay wax weeyaan wiilkayga markaa layga qaadanaysaa, haddaba hore u sheegay, 7 bilood baa ahaa oo uura, ma garanaysaa? Markii layga qaatay waxaa ku fikiray markaa dhashid kanna waa lagaa qaadanayaa. Ninka aan markaas isqabno ilmaha u dhalayay Switzerland buu ku noolaa. Waxaa isdhahay haddii aad Swiiska tagtid oo ilmahaaga ku dhashid, aabihiis dee inuu garab ku siiyaa dhici karto, asaga dee seefkaaga dhigay. Saas darteed ba waa ka carar Jarmal, Switzerland baa tegay, then Swiiska ilmihii ku dhalay. Saas baa marka Swiiska ilmahayga uu u tegay, saas darteed maadaama aanu la cararay, xaggaasna lagu qaatay.
Sax, si fiican baan ku fahnay. Badanaa waxay dadku arkaan adoo ilmeynaya. Manaha ilma inay kaa timaado adiga aad bay kugu dhib yar tahay, manaha dareenkaa keenaya. Waxyaabaha aad la ciilootid eed manaha la ilmeysid maxaa ka mid ah? Sababta ay mar walba kusoo dhacdo ama ay iskaga imaato ilma maxaa waaye?
Horta aan ma jecli inaan ilmeeyo, laakiin hal mar baa ooyaa. Halka mar waxa weeyaan markaa rabo inaa ka sheekeeyo ilmahayga, iyo dadka badanaa waxay weydiiyaan markaa life ku jiro: "Cunugaagii mee? Gabadhaadii meeday? Wiilkii yaraa asee yahay?" Yacni waxyaabahaas waa way xasuusinayaan, ma garanaysaa? Ilmahaygii bay soo xasuusinayaan anoo de isdhahaya waqti la qaado. Markaan isdhaho u sheeg ilmihii iyo wixii aan ka hadlo, waan ka murugoodaa, because anigu waxaan arkaa mar walba wiilkaygii oo rafaadsan. Weliba Cabdi markaan ka hadlaayo waa wiil yaroo dhibaataysan, ma garanaysaa, autismna qaba. Cunugaygoo rafaadsan markaan u tagoon soo arko, waan ka murugoodaa. Markaan ka sheekeynayana dareenka, yacni maadaamaan dareemayo waxaan ka hadlaayo, yacni qisada markii lagaaga sheekeynayo, marka adigu taada ka hadlaysid laba weeyaan, dadka kale waxooda ma dareemaysid mogta, laakiin adigu wax marka kugu saabsan yahay waa waxaad aada u dareemaysid. Maadaama anugu wixii aan ka hadlaayo wax igu dhacay ay tahay, aad baan u dareemayaa. Saas darteed waa ooynayaa, ma fahantay? Anigoon rabin inaa ooyo way iga imaanaysaa.
Horta been maaha, dadka qaar waxaan arkaya lahaa sheekada keliyaataan ku ilmeynay. Marka qofkii ay arrintan ku dhacdayna dee qasab waa inuu ilmeeyaaba. Dad baasaa macnaha soo qorayay.
Mid aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiye baa jirta, midaasoo ah saddex caruuraa dhashay oo wada ognahay taas, laakiin laba ayaan aad u aragnaa, aad laba qof baan aad u aragnaa. Halka kale maxaan la arki lahanay? Macnaha sababtu maxay tahay?
Horta ilmahayga kulli waa booqdaa, mid walbo meeshiisa ugu tagaa, laakiin labadan, yani labada la arka badanaa waxa weeyaan wiilkayga Cabdiraxmaan oo Jarmal jooga iyo gabadhayda sidoo kale, ayadana Jarmal bay ku nooshahay. Aniguna Jarmalkaa deganaa. Jarmalka marka waa ka fursad badan tahay Switzerland. Anu maadaama Swisska deganayn oona sharci ku lahayn, yacni waxay xuquuqda ay ka helaya Jarmalka ma helaya xaggaas, mogtahay? Dan kuwan waxay ii ogol yihiin gabadhayda wiigi laba jeer inaan u tago, wiilkayga wiigi hal mar inaan u tago. Swisska saas ma ahan, bisha dhan waxaa lay ogolyahay hal mar inaan tago. Then saas darteed kuwaan aan kaga badanahay mar walba. Kuwaan maadaama u tagi karo, ayagaa soo duubaa. Kaasna bisha hal mar baa tagaa, hal marna wax lasoo duuba waa iska dareemi kartaa, dee wax badan ma noqonayo.
Sax, si fiican baan ku fahmay. Waxaan rajeynayaa dadkii macnaha kusoo weydiin jiray oo mar walba commentiga kusoo qori jiray ama liveka wax kaaga soo dhigi jiray, haddaynay saa anugu fahmay ay u fahmaan. Hooyooyin aad u fara badan baa jira oo dhibaatada adiga ku haysata iyo mid ka daran ba ay haysato, oonan laakiin awood u lahayn sida aad adigu dadka ugu sheegayso ama sida aad dadka ugu soo bandhigaysa inay waxyaabaha qaar ugu soo bandhigaan, oo qolal madmadow ku xiran. Qaar baa macnaha laga yaabaaba inay xanuunsanayaan oo macnaha dee maskixiyan ay wax dareemayaan. Marka hooyooyinkaasi marka ay sheekadaada maqlaan, iyagana dhibaatadaas haysata ay arkaan, way kula ilmeeyaan. Marka hooyooyinkaas maxaad dhihi lahayd ama maxaad kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa Ilaahay inay tala saartaan, social mediana aysan imaan, sababtoo ah social mediaha haddaad timaadid waxaa dhici karta waxyaaba aada u qalmin inaad kala kulantid, ma fahmaysaa? Dadkuna dhibkaaga ma dareemayaan badanaa. Dad badanoo waxaa jira daciif oo xun oo dadka ku digta, yacni waxyaabo badan oo dhibaataa baa kaaga imaanaysa social media, cidna waxba kuma qabanayso. Tusaale ahaan, aniga hadda haddii social media wax laga faa'iidayo amba wax laiskugu qabanayo amba dhibaatada laiskaga saarayo, dee anigaa kaga bixi lahaa, mogtahay? Waxaan kula talin lahaa inta doqonta ku digan lahayd inay meelahooda iska joogaan, Ilaahay iska baryaan, dadaalaan.
Kolley way jeclaan lahaayeen inaad ka jawaabtid, haddana waa ugu jawaabtay. Wayna ogyihiin sidaad dareemaysid. Adiguna dee waad u sheegto, waxaad dhahdayba sidaasaa idiin fiican.
Sax waay.
Anaa dee macnaha meeshaan idinkaga soo horreeyay, anaa wax walba arkay.
Sax waay.
Marka waxaan rajeynayaa inay hooyooyinkaasi fahmaan waxaad ka hadlaysid. Macnaha social media waa fahmi karnaa negativeka aada ugu badan horta. Macnaha waxaa laga yaabaa qof jaarkaaga ah inaad ogeyn uu yahayba qof comment kuusoo qoraya.
Sax waay.
Markaa is aragtiin, "Assalaamu calaykum" buu ku dhahayaa, wuu ku salaamayaa, qof caadi waay.
Beentaada maaha.
Ma fahanti? So marka qofka commentiga soo qorayna dee lama arkayo qofkuu yahay. Waxaa laga yaabaa inay kab iskaga saaran tahay qofkuu yahay, mana garan kartid. Mid aanu Cabdirasaaq ahaan ku weydiinaya jirta. Midaas waa tii ugu dambeysay. Mar walba marka Caisha Cabdirasaaq lagu ag arko ama Dirisle marka lagu ag arko, dadku negative bay aaminsan yihiin, anu inaan qof xun ahay bay aaminsan yihiin. Markay arkaan automatically qofkaan saan waaye, qofkaan adu balaaya ka sheekeeyaan dadku.
Been maaha.
Ya, aad manaa commentiga haddaa aragtid.
Waa arkay.
Marka dadkaas maxaa dhigi lahayd? Bal ani qofka xun ii malaynayo, ani horta ma malaynayo qof aqoon ii leh oo lambarkayga haaya inuu ii malaynayo inaan qof xunayo. Laakiin qof aanan weligii arkin dee waa macquul.
Horta adiga uma baahnid inaan ku sharaxo amba aan kaa faalloodo. Waxaa tahay qofkii ku yaqaanaa og, ma fahmaysaa? Dadkuna badanaa dee qof unbay iska sanifaan ayagoon garanaynin. Aniga agteyda waxaa ka tahay qof wanaagsan, sida aniga kuu arko markaan ka hadlo, qof aada u wanaagsan baa tahay, qof xun ma tihid, qof waxaa tahay respect badan, qof ixtiraam badan. Qof kaa wanaagsan inaa bartay maba u malaynaya, laakiin dadku ma aqaan sababta ay u dhahaan mar walba. Waa arkaan dad badan oo isu qoray negative, laakiin ayagoo taalabaa dhaheen dadka waxba nagama gelinay. Muhiimaddu waxaa waaye inaa qof wanaagsan tahay, annagu ku ognahay. Dadkan kalena hadday ku bartaan maybe way ogaan doonaan, laakiin hadda kamana dhicinayno.
Way ogaan doonaan, insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay asxaabtaada 200 baa inoo balanaan intaasa sugaya.
Hadday 140 i gaarsiiyeen, laba iyo saddex iyo shanna way gaarsiinayaan, waa huwaa.
200 maalintaa arko haddana waa inaan soo fadhiistaa ani meeshaan.
Diyaar waay, diyaar waay.
Marka ugu dambeyntii maxaa leedahay dadku daawanaya?
Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo YouTube-ka igu soo dhaweyseen, sidaa ii dhiirigeliseen, sidaa hore iigu wadeen. Anigoon filanaynin baa waxaa arkay hal mar anoo cirka galay.
Samada ordaaya waxaa filanaya ma ahan. Aad baan iiga mahad celinaya. Waxaa leeyahay dhammaantiin aad baa ugu mahadsantiin walaalayaal, saa ii garab istaagteen. Ilaahay haani sharfo, haani karaameeyo, garabkiinana Ilaahay ha buuxiyo.
Anna waxay leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ducada ka waran?
Ducadaad way fiican tahay, maasha Allah.
Haa, waa layga faa'iidaysta. Anuu aad baa u duceeyaa horta magta.
Annaga noo duceey bal, insha Allah.
Diyaar wey, hay.